Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Pushpa tigidka, Pushpa heesihiisoo kacsan, Allu Arjun dabcan magaalka heesto, wixii dhammaa waxay noqdeen Pushpa 2 laga hadlaa. Meel kasta fiiri, dhinaca kasta Pushpa 2 heest. Allu Arjun duufaantaada waa kacda. Khamiis lama gaarine, Arbaca gelinka dambe lama gaarin, seerabtaahniyo. Marka hore aan ka bilaabana heeska lasoo bandhigay. Allu Arjun kaliya credit-ka ma qaadanaya, Rashmika Mandanna see u ciyaarta waa la yaabay. Kalsoonida ay soo kordhisay, energy-gii wixii Sreeleela iyo Samantha iyo laga raadinayaba ilaanba Srivalli ku duugnayeen. Gabadha saarele la xirxiraya, meel la fariisanaya, ilaan waxay u baahneed kaliya in masrax la keeno, muraayada muraayada la keeno, gurbaan looshad iswaa la dhaho si ay u ciyaarta. Anaa yaabay, Rashmika Mandanna jiniyaha isku riday. Allu Arjuni ayada waaba kala darnaayeen. Heeska lagu magacaabo Feeling xitaa qaabka loo dhiga caadi maha. Koonfur waxaa looga bartay lyrical song markay tahay qoraalaa ku bilowdo, sawir sawiraa lasoo geliyaa xoogaa, markii sawirka fira lagaga garaac lyrics qoraal kadiba muuqaal lasoo geliya. Laakiin heeska ma bilaabataba muuqaal dab iyo waaliya ku bilaad, gam gam gallam gallam gam gam gam. Waxay ciyaartay gabadha iyo Allu Arjun oo ka daran Pushpa Raj Qaloocow iyo Srivalli. Waxaa lagu yaqaan tartiibtooda inay coos coos ku ag socdaan, xoogaa isdhibaane, laakiin markan waxay dhaheen fagaaraha aanan loo baneeyo. Item song-igii iyo dance-igii wixii laga raadinaya Samantha hadda ka hor oo Antava kala kicise, Sreeleela kiiska sika kiis qaaday oo la dhahay khatar waaye. Waxaa dhanba qoftaa fuuqsato warnimayahoo ku laabto qofkii isagoo degdegsan daawaday Feeling mar labaad ku laaba. Rashmika Mandanna heeska waa kicisa maane, confidence levelka meesha ugu sarreeyay gaartaba, kalsoonida ka muuqato. Allu Arjunaaba lagu dulbaashaalaaba, cajilkiisa la qabsanaa, dance-iga lagu sameynaa, gabadha see u dheeshay, war caadi maba ahaynba. Waxaa waa ninkan gabadhan ma aqaan wax loo sheegay. Confidence levelkan gabar ee ka muuqata maba jirto. Weliba haddana superstar la dance garaynayso oo aan dance lagu gaarin, qoorta kuu qaluucina. Hal mar hadduu dhacdhac dhaho, step samaysto, ninkan asigaaba ciwaanka qaadan. Gabadha waa diiday. Aniga waxa aan ku hadlaya soo daawada, gabadhan waa ka baxsan dance-iga ma ahane. Weliba Allu Arjun step by step, marmarka qaar ayadaaba ka badanba stepska ay sameynayso, asaa yaabo indhaha kasoo haraba. DSP maxaa laga rabaa marka? DSP gardara lagu haystaa. Tanba hadduu garaacay, wuu kala kiciyay filimka Mythri Movie Makers. Ninkan raalli ah dhaha bilaasha ula dagaasheen. DSP waa shaqeeyay, ninkan waa u hagar baxay. Pushpa 2 waa heeska ugu khatarsan waa Pushpa 2 anda. Waxaana rabaa aniga galam galam iyo energy-gan aan caadigana kuwaan fur rabaa, laakiin Kiss Kisika iyo wax allaal wixii hore lasoo bandhig dhanba la noqda reer Pushpa 2. Heeskan caadi maa, tigidka cirka maraya heeskan isku soo aadeyna iyo Rashmika, Allu Arjun wad ee dance ee sameeyeen. Waxaan dance lama dhaho, wax kale u baxsha idinka, aniga magaca u baxsha ma aqaani. Heeskan waxaa le tiyaatarka markii laga daawan doono waa laba qarxi doonta. Hadda xogaa qoraal qoraal qeybaha dambe ku jira, laakiin tiyaatarka waxaa le waxbaa ka dhici doona. Haye, soo dhawaadaya gabadhan iyo heeska iyo Allu Arjun hala taxliilshaha. Markaan tigidkan u taxob siibanaynaa, 50 crore ka tilaabay worldwide gross sida shabakada Andhara ee daawaceysa. Waa xogta waxay leeyihiin aan dabagalnay. Lacagta reer magaalka laga qaado waa 50-kan crore dibad iyo dal. Sidaa darteed waxaa le filimkan 150 crore ay u badan tahay advance booking inuu gaari doono worldwide gross markii tiyaatarka la saarayo. Saaxiibada qiimaha badan, gudaha Hindiya marka la dhaho afindiga 13 crore ayaa filimkan uu maraya sida shaaca laga qaaday. Teluguna wuxuu maraa 12 crore ayuu maraa. Waa saacadda markaas waxay ahayd 7:30 fiidnimo oo xilliga Hindi ahayd kadib, laakiin wax kaloo ku darsaday xogta shabakada Andhara aan kasoo xiganayna. Marka 50 crore ayay soo daabaceen worldwide gross inuu gaaray filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Dhinaca kale shabakada Saanigna waxay leeyihiin Pushpa 2 gudaha Hindiya wuxuu ka tilaabay all language marka 20 ilaa 25 crore mar ay dheheen. Sidoo kale tan waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay 100 crore advance booking laga helo gudaha Hindiya oo keliya. Weligeed maysan dhicin 100 crore dibad iyo dal waa aragnay in la sameeyo advance booking in laga helo, laakiin this one from day one keliya uu sameyn doonaa 100 crore in laga helo dabcan gudaha Hindiya oo keliya. Worldwide gross waxay u badan tahay filimkan in 150 crore, 170 crore uu gaari doono. Advance booking la joogna ogaa tigid horumaris ka hadlaynaa ayay team Pushpa magaalka waa idin xoreysay. Marka commentiyadiina ka dhiibta. National Capital markii lasoo qaata chainska tiyaatar loo yaqaan multiplexka PVR, Inox iyo Cinepolis, kuwa loo yaqaano multiplexka shaleemooyinka waaweyn dabaqada dadka dabaqada sare ku xiran afindiga, hadda 105,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Tan iyo waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho saameyntii koronaha kadib, filimka ugu badan waa Pathaan oo 265 crore la iibsaday maalin koowaad advance booking markii shaleemada la saaraya, opening dayga laga hadlayaa. PVR, Inox iyo Cinepolis. Jawan ku xiga 245,000, KGF qaybta afindiga 2,000, Animal 128,000, Tiger 123,000 day one tigidka la iibsaday. Pushpa 2-na hadda wuxuu marayaa 105,000 ayuu maraya advance bookingka.
Oo weliba maalin koowaad loogu talagalay waa sii dhaafi doonaa. Brahmastra 91,000, Stree 2 88,000, Gadar 2 79,000, Dunki 62,000 iyo bar, Fighterna 42,000 iyo bar. Marka waxaasoo dhan hadda waa soo dhaafi kan, kuwa kalena waa dhaafi doonaa. Marka Allu Arjun waa socdaa filimkani, wuxuu sameynaya caadi mahane. Bal idinkaa idinku soo celiya akhyaare, commentiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Vijay Sethupathi iyo reer Chinese waaba iska jeclaaday ninkan dhagaha goosanayo oo dabcan baaldigiisa ka maqan yahay raadinayo. Waxay dhaheen waxaan ma jira dheheen. Saa darteed filimkan opening weekendiga 27 crore uu keenay. Asigii ninka odaga ku xifaaltamay waa ka warqaban Anurag Kashyap. What a movie ahay! 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay sida hadda shaaca laga qaadaya. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay filimkan waxaa u diiwaan gashan in dabcan uu keenay axadiisa koowaad 7 crore iyo bar uu keenay, ama lacag gaaraysa waxaa leeyahay sida muuqato, saaxiibayaal, 900,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ayuu ka tilaa approximately Maharaja sida lasoo daabacayo. Opening weekendigiisana wuxuu soo xareeyay 3.2 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 27 crore. Wuxuu noqonayaa, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriya hadda waxaa leeyahay filimka 15aad ee Hindi iska leeyihiin ee gudaha China laga daawado kan ugu lacagta badan, maadaama 3,200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay maalmaha nagu soo foolla wuxuu dhaafi doonaa Drishyam oo kale, 27 crore gudaha China kasoo xareeyay, Kaabil oo 23 crore bar kasoo xareeyay, iyo 102 Not Out oo Rishi Kapoorkii gero iyo Amitabh Bachchan ay sameeyeen, kaasoo 22 crore iyo bar kasoo xareeyay gudaha dabcan dhankaasi. Marka la joogo waxaana waa dhaafo, waa macnaa raalli ahaada, wuu dhaafa 27 crore maadaama weekendiga uu soo xareeyay. Kaabil iyo Drishyam iyo 102 Not Out kulli waa dhaaf sida hadda muuqato. Dhinaca kalena filimkan hadda wuxuu marayaa lacagtiisii hore u haystay 106 crore aheyd, haddii lagu daro 27 crore hadda uu soo xareeyay, 133 crore maraa worldwide gross sida hadda muuqato. Toddobaadkan markuu dhamaystana 150 crore ayuu gaari doonaa. Marka Chineseka tartiiba isaga baashaalayaan filimka Maharaja. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dhankaas iyo waqooyiga America. Markii la aado Moana 2, what a weekend uu qaatay! 5 maalmooda filimkan la daawanayay, weekendiga fasaxeed Thanksgiving Day weekend uu ka faa'iidaystay. Sidaa darteed filimkan waxaa le, saaxiibayaal, Frozen xitaa wuu garaacay oo Hollywoodka animationka ahay, kaas oo dabcan 358 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisii koowaad soo xareeyay. The Super Mario Bros xitaa wuu garaacay oo 375 milyan iyo bar doolarka Mareykanka weekendigiisii koowaad keenay. Waxaa hadda filmadan ka lacag badiyey Moana 2 oo weekendigiisii koowaad keenay 386.3 milyan oo doolarka Mareykanka 5 maalmood oo weekend ah. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, North America wuxuu kasoo xareeyay 221 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 165 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo laga daawaday 48 suuq. Weliba markii laga soo tago gudaha Mareykanka iyo Canada, suuqa labaad ee ugu lacagta badan Moana waa dhankaas waxaa le Faransiiska oo lacag waali kasoo xareeyay, 18.8 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. UK 15 milyan bar doolarka Mareykanka, Mexico 11 milyan oo kasoo xareeyay. Hindi xitaa xoogaa waa laga daawada, wuxuu kasoo xareeyay 1.75 milyan, u dhigmato ku dhowaad 15 crore opening weekendiga oo 3 maalmood. Sidaa darteed Moana 2 waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu hadda ku socdaa siduu ku gaari lahaa filimada 600 milyan. Hore ka tilaaba waxaan too much ku gaara, too fast. Marba hadduu 386 milyan uu marayo kan weekendiga koowaad blockbuster noqday. Adduunka waa kaas, markaan Tony iyo Jerry Jerry le lacag u quuraan, inta kale lacag uma quuraan. Dhinaca kale, daawadaal, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waxaa le waa gabar shaqo, waxay u dhaxday actorka caanka Sidharth Malhotra. War 2 way dhamaystir doorka ay ku lahayd. Haddana setka waxay aad ugu mashquulsan tahay filimka Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye kaya ayay kaalinteeda qaadanaysaa. Kan waa filim weyn oo Yash hogaamiye kaya, fariintiisa gangsterta gabdha laga soo buuxiyey, ayadana kaalinteeda qaadanay. Shaqada filimkana haatan way wadaa. Waxaa le Toxic markay dhameyso kadib waxaa lagu wadaa inay sameyso Don 3. Sidoo kaleetana dhowaan waxay bilaabi doontaa promotionka ama xayisiin u sameynta filimka Game Changer oo ay Ram Charan la wado ayay qayb ka noqon doontaa, waxayna ka mid tahay atirishooyinka lacagaha ugu badan Bollywood ku sameeya. Marka Game Changer iyo sidoo kale War 2 iyo Toxic iyo Don 3, aflaan waaweyn le gabadhan wadataa sida hadda muuqato. Nasiib wacanaan leenahay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qaybkee markii aan fiirino Alxaaji A. R. Rahman xaajiyadiisii waxaa le Saira Banu waa isku laabanaya. Mar dhaweeleed markaan warinaynay in dabcan 29 sano kadib lamaanahan isfureen, maxkamad ay istageen, muusigista caanka A. R. Rahman uu dabcan aad u niyo jabsan yahay, laakiin hadda qareenka qoyskan wuxuu sheegay in hadda wadaxaajood uu bilowd, reconciliation jiro, waxayna u badantahay dib inay isugu laaban doonaan sida lasoo daabacay. Marka waxaa leeyahay shaydaankii cidda dhexgale ugu dambeyntii waxaa leeyahay hadda waa ka dhexbaxay. Saddex caruura u joogaan waaweyn eh, Khadiija iyo Raxiima iyo Amiina u joogaan. Saa darteed marka ilmi waaweynaa la hadlayna isle waalidka dhan hooy meel aaba meela ku kala tagtay muddo 30 sano isla nool, meela ku kala tagtay mala ku kala dhamaatiin, isku laabta. Marka hadda waxaa leeyahay.
Waa laisku laabanaa, saaxiibayaal, oo waxay u badan tahay in dabcan Saira Banu iyo soo kale A. R. Rahman dib isugu laaban doonaan. Sanadii 1995-tii ayay lamaanahan ama familkan isguursadeen, sida xogta ku diiwaan gashan. Sidoo kale, daawadayaal, Aishwarya Bachchan ayadana waxay leedahay ciddii rabtaa iska hadasho, shaqaday kusoo laabatay xili la hadalahaa in ayada iyo seegada Abhishek Bachchan ay kala tagayaan, kiiskoodana maxkamadda u yaalo. Xidigtan waxaas ma aysan ka hadlin, waxay soo qaadatay makeup artistaha lagu magacaabo Jacob iyadoo la joogto. Waxay tiraa shaqadan kusoo laabseedka filimada. Filim ee dubas ma sheegin, laakiin qofkan sawir kala muuqdo waa make up artist waaye, shaqsi qaabilsan jilaayaasha inuu timaha iyo waxaas u habeeyo, make upkan u mariyo markay filimka shaashada hor istaaga. Qof kasta shaqo haystaa, marka ninkaana shaqadiisa waa heerkaas. Gabadhan waxay leedahay shaqadii kusoo laabatay, howlahaygan wataa ay leedahay. Saygadan waa ka warqabnaa, maalin dhaweyd waxa uu sameeyey filimkii I Want to Talk, waa Abhishek Bachchan tiyaatarka loo saaro ka burburay. Ayadana filimka ee soo wada Tamiil miya, Telugu miya, Tararaq miya, Hindi miya, wuxuu yahay lama yaqaan. Kolley baryahana la waaye baraha bulshada. Marka waxay leedahay nacabka iska dhici maqli, nacabka buufis caadi ah waa micnaha shaqan ku guda jiraa taagantay, xantaa rabtin iska watay tirahdeen. Gabadhan tartiibta marka waa u goysa wax allaale wixii dabcan laga sheegay. Markaana soo qaadana filimka Jawan weekendiga laga daawa dhankaasi gudaha Jabaan. Pathaan iyo filimo badan oo ka ganacsi badiyey, xitaa waxaa le Baahubali 2 uu ka mid yahay dhanka tigidka daawashada iyo tirada faraha badan ee dadcan shaleemada aadan. Saa darteed Shaaruqan wuu iscelin waaye taageerayaashiisa, wuxuu ku dhahay aadaa u mahadsantihiin. Wuxuu dhahay waxaan maqlow dhahay dhankaasi Jabaan iga soo gaarta fariimo jacayl aad u fara badan. Aadaa u mahadsantihiin dadka ku raaxaysto filimkayga Jawan, sababta wuxuu halkaas waa dal cajaa'ib badan. Sidoo kalena wuxuu dhahay filimkaana waxaan ku sameynay India, waxaana u sameynay uu ka dhawaajiyay dunida. Saa darteed wuxuu dhahay marka aadaan ugu faraxsannahay in filimkeennii ay ku raaxaysanayaan dad kala duwan oo caalam ku nool. Saa darteed wuxuu leeyahay aadaan idiin jeclahay, waana mahadsantihiin dadka reer Jabanis ee filimkayga Jawan daawana. Marka indha yarta aad u garab istaageen filimkan Atlee sameeyey, waa ka warqabnaa wacdaraha uu dhigay. Sidaa darteed filimkan wuxuu ahaa all time blockbuster. SRK laba door uu ku matalay, 1150 crore ku dhawaad soo xariyay. Marka hadda Jabaaniiska ku baasha indha yarka waa kaas, adduun waa ka dambeeya inta ay mukulaalaha cunayaan waa iyo howlo kale shaqooyin ay ku jiraan iyo dooliga cunayaan waa iska kaftamaya. Waxaa waaye Maharaaja iyo Maharaaja hadda Jeena lagu waa la daawanaya, Jawan wuxuu iska haystaa Jabaan. Marka wax le loo qarnaa cidan waa iska daawanaya, waxay ka warhayaan mare. Dhinaca kale, one year of Abrarism le, hal sana kasoo wareegatay Abraar iyo siduu aqoonsi u helay. Yes, Animal all time blockbuster waaye. Ranbir Kapoor wad wuxuu ku sameeyey jiliinan caadi ahaan, bilada ku qaatay, hogaamiye ka ah. Laakiin yaa u baahnay guusha? Ninka dhulka yaalay oo sagxadda ka dhacu ahaa Bobby Deol. 15 minute role uu qaatay ayuu wuxuu ku sameeyey biggest comeback ever. Bilada laadarnimo ku qaatay, aqoonsi waali ku qaatay. Waxa filim uu saxiixday waa ka warqabnaa, laadar iyo jilaayaal kala duwan iyo doorarka uu qaadanaya Animal dartiisu ku helay. Marka one year of Animal meel kasta ku qoran, laakiin asiga wuxuu soo dhahay one year of Abrarism. Weliba wuxuu soo bandhigay sawirada nooc nooc u dheelayo. Waa markii waa BTS oo behind the scene waay, heeskii Jamal Kudu ee hirgashay markii laga duwa behind the scene sawirada la qaada u keedsanaa odaga. Hal sana markii kasoo wareegatay dhac uu soo siiyey, wuxuu dhahay one year of Abrarism. Wuxuu dhahay Abraara noqdo, dhama iloobi kari doorkaas. Hadduusan heli lahayn Bobby Deol, dib dambe looma arkay. Marka hadda waxa filim uu soo waday iyo qaraabkiisa iyo shaqooyinkuu helaya iyo shanta karoor iska duubanaya iyo for the sake of waxaa lagu helay, saaxiibayaal, Animal lagu helay. Marka RK iyo Sandeep Reddy Vanga iyo T Series iyo Rashmika Mandanna iyo dad dhargan oo si dhargalayaan, laakiin meesha nin baahana jooga ooba dabcan ilkaha ku socdo, magaciisa xitaa la iloobay oo comeback uu ku sameeyey. Marka special movie wuxuu u yahay marka, daawadayaal, filimkan ee Bobby Deol u yahay oo marka halka sano kasoo wareegtay filimka Animal. Daa daawateena dee commentiyadina ka dhiibta, laakiin Bobby wuxuu leeyahay kan maba iloobi karo, waa filimkii wuxuu dhahay aan ku noqday soo laabashay comeback aan caadina ku sameeyey. Filimkan waa ka warqabnaa, ganacsigiisa ilaa iyo 900 karoor u gaaray. Wuxuu ahay blockbuster, all time blockbuster waali ah. Xitaa Triptii Dimri door kooban ay ka qaadato waa lagu ammaanay. Marka commentiyadiina ka dhiibtaya sida dabcan Bobby Deol magaalka u haysto. Xitaa behind the scene kale sawirkaas lasoo bandhigay BTS kaas waa Ranbir Kapoor Bobby Deol oo dabcan meesha ultimada ay ku dagaalamayaan joogaan ayagoo isla sheekeysanayo. Waa ujeediin feere qaawan, marna waa isgaraaceen, si isku garaaceen waa la yaabay. Laakiin markan waa BTS ka behind the scene ayagoo iska yara baashaala, waa shaqadana ku guda jiraan akhyaare. Marka intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.